Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafagurnaa macluumaadka iyo waxyaalaha waaweyn ee caalamka dhacaya ee warbaahintu ay wax ka qorayso. Haddaba waxaynu xubintan maanta ku gorfayn doonaa NATO oo ku dhawaaqday in 500,000 oo ciidankeeda ka mid ah iminka la geliyey heegan sare. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO iminka cirka isku shareerayso, hanjabaad kulana la isku jeedinayo, lagana cabsi qabo dagaal inay fooda istiraan. Haddaba ma waxaa iminka la gaaray xilligii dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo lagu sii saqayo xiisad colaadeed oo arrimahanay la xiriirta? Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta arrintan ay ka qortay iyo digniinta Ruushka uu ka bixinayo isballaarinta iyo arrimahan NATO ay wado ayaynu eegaynaa. Gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqday inay heegan buuxa gelisay in ka badan 500,000 oo ka mid ah militarigeeda. Sidaasi waxaa xaqiijisay Farax Dakhlaalah oo ah afhayeenka isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyo ee NATO. Haweeneydan ayaa noqotay bishii November qofkii ugu horreeyey ee asalkiisu Carab yahay ee xilkaasi qabata ama xilkaas qabta. Tan iyo 2014-kii NATO waxa ay samaynaysay isbeddelkii ugu muhiimsanaa ee difaaceena wadajirka muddo qarniga, ayay tiri Dakhlaalah oo la hadashay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay waxay tiri: "Waxaan dejinnay qorshooyinkii difaaca ee ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa, iyadoo hadda ay diyaarsan yihiin in ka badan 500,000 oo askari," ayay tiri. Ku dhawaaqistan ayaa daba socota baaqii shirmadaxeedka Washington ay ku yeesheen madaxda gaashaanbuurta NATO, kulankaasi oo hoosta ay kaga xariiqeen in Ukraine ay ku socoto dariiq aan laga laaban karin oo ku wajahan in ay ku biirto NATO. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka go'an tahay NATO in ay go'doomiso Ruushka, xoojinta amniga dhankeeda bariga iyo kordhinta kaalmada military ee Ukraine la siinayo. Dhanka Ruushka arrintan walaac weyn ayay ku abuurtay. Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee qaranka, ayaa ka digay ku biirista Ukraine in ay ku biirta NATO, waxaana uu sheegay taas inay noqonayso ku dhawaaqid dagaal ka dhan Ruushka, isagoo tilmaamay in masiibo caalami ah lagaga hortegi karo oo keliya haddii si taxadar leh ay u fakaraan madaxda NATO. Tani nuxur ahaan waxay noqon doontaa ku dhawaaqis dagaal, ayuu yiri Dimitri Medvedev oo ka hadlayay haddii Ukraine ay ku biirto isbahaysiga NATO. Medvedev ayaa u sheegay wargeyska Argumenty i Fakty in ku biiritaanka Ukraine ay ku biirta NATO ay horseed u noqon doonto khatar weyn oo amni oo toos ah oo Ruushka ka dhan ah. In ay kordhaan iskuudayada caynkan oo kale ah waxay sii adkayn doonaan jawaabaha aynu bixin doono, ayuu yidhi Medvedev oo ka jawaabaya damaca NATO ee ah in danaheeda ay hormariyaan islamarkaasna la ballaariyo isbahaysiga. Haddii tani ay dhacdo, waxaa imaan doonta burburkii adduunyada, laakiin waxay ku xiran tahay oo keliya inay caqli u fakaraan madaxda NATO, ayuu ku andacooday madaxweynihii hore ee Ruushka, islamarkaasna lagu tiraya in uu ka mid yahay ragga aadka ugu dhow madaxweyne Vladimir Putin. Tan iyo bishii February, markii Ruushku weerarka uu ku qaaday Ukraine, waxaa isa soo taraysay xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Dhowr mar ayaa mas'uuliyiinta Ruushkuna waxay ku hanjabeen in xitaa haddii lagu qasbo ay isticmaali doonaan hubka nuclearka iyo xeelad kasta oo lagu difaacayo danaha Ruushka. Waxaa sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku dhowaan uu shaaca ka qaaday in gantaalada ridada dheer lagu rakibi doono waddanka Jarmalka, tillaabadaasi oo Ruushka uu sheegay inay tahay daandaansi, islamarkaasna caasimadaha Yurub la duqayn doono haddii ay dhacdo khatar in la geliyo amniga Ruushka. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay imaanayaan xilli Vladimir Putin uu ku goodiyey in hubka khatarta ah uu ku wareejin doono Cadowga reer galbeedka. Maalmo ka hor, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa qoray in laga yaabo Ruushku in gantaalaha maraakiibta lagu beegsada uu siiyo kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen, oo iminka weeraro culus ka wada badweynta Hindiya, badda Carabta, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Sidoo kale weeraradooda iminka waxay gaarsiiyeen badda Mediterraneanka. Arrimahaasi oo idil ayaa noqonaya walwal weyn oo ku aadan xiisad iyo xasarad cusub oo adduunyadu lugaha ay la sii garayso. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Halkan ayaadna kala socon doontaan haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.